بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 698 عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر أو صاعا من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين، وأمر بها أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة. رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 18-kii bishii sagaalaad Ramadaan ee sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 19-kii bishii afraad sanadka 2022. Waxaanu soo gebagabaynay shalay mawduucii almalcunuuna calaa lisaani nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga carabkiisa kuwa lagu lacnaday oo muslimiinta kamida ayaanu maarata soo gebagabaynay. Maanta waxaanu iyo berriba qaadanaynaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo, mawduucaan isleeyahay waa muhiim, maadaama Ramadaan aanu ku jiro. Ramadaanka waxyaabaha waajibana waxaa ka mid a zakaatulfidri. Idan zakaatulfidrigii ayaan maanta iyo berri insha Allahu tacaala wixii aanu ka gaari karra aanu ka hadlayna. Xadiidkan Bukhaari Muslim baa soo saaray, waa xadiid muttafaq caleyh, waana xadiis maaragtay darajada ugu sarreysa sixada gaadhay. Uma baahna marka falanqeyn kale iyo cid soo saartay mar haddii Bukhaari Muslim soo saaraan. Intaa xadiidka sixadiisaan kaga gudbahayaa. Kadib macnaha xadiidku muxuu yahay? Cabdullahi bin Cumar bin Khadaab radi Allahu canhuma ayaa wuxuu leeyahay: farada, wuu farad yeelay Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, wuu farad bimacnaa wuu waajibiye wey, zakaata alfidri, zakada la yahay zakaatulfidriga ama dagarasoonka loo yaqaano. Saacan buu maaragtay ayuu farad yeelay, saac oo min tamrin, suus oo min tamrin timir ah, aw saacan oo min shaciirin heed ah, cala alcabdi addoonkii buu ku farad yeelay, iyo walxori qofkii xorka ahaa, iyo wadakari kii labaa, iyo walunthaa kii dhadigaa, iyo wasagiiri kii yaraa, iyo walkabiiri kii weynaa, oo min almuslimiina muslimiinta ka mid a. Wa amara, nabigu wuxuu amray, biha zakaatulfidrigi an tu'addaa in la bixiyo qabla khuruuji innaasi, dadku intayna u bixin, ila salaati, salaada intayna dadku u bixin in la bixiyo ayuu nabigu amray. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan aad buu sharxiisu cumqigiisu u dheeryahay, laakiin inaan soo koobnaan isku dayna. Awalan, xadiidka wuxuu noo caddaynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam zakaatulfidriga inuu farad yeelay, inuu waajib ka dhigay. Farada bimacnaa awjaba wey. Farad haddaad maqashi iyo waajib waa isku macno wey. Allahuma axnaafta agteeda mooyaan, inta jamhuur ahlucilmi waa isku mid wey, ilaa wax yaroo shaaficiyada maaragtay meelaha qaarkood ama xajka markii la joogo oo kale waajibkiiyo ay kala qaadahayaan iyo ruknigiyo. Marka farada ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuu farad yeelay zakaat. Waxaan ka qaadanaynaa inay nabigu waajibiyey zakaatulfidriga. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa inuu zakaatulfidriga quud iyo cunto la cunaya ay tahay waxaan la bixinayo, saacan min tamrin oo saacan min shaciirin cala alcabdi walxori waldakari walunthaa walsagiiri walkabiir min almuslimiin. Cunto la cunaya inay tahay waxa la bixinayo saac. Saacu markii la taqdiiriyo waanu arki doonaa insha Allahu tacaala, waanu si fiican baan u falanqeyn doonaa tani beriyo. Saaca markii lasoo ururiyo taqdiirintiisa, 2 kiili iyo bar, 2 kiili iyo maaragtay intaasoo garaam iyo wax lamida, 3 kiilo haddaad iska bixisay, ziyaado inay kula socoto mooyaan waxba kaa nusqaami mahayo. Qofkiiba 3 kiilo haddaad tiraahdi, waxaa weeyaan ziyaado mooyaan wax naqsiga kulama socdo ee maaragtay kuma jirti, inay ziyaado kula socoto mooyaan. Marka 3 kiilo weeyaan qofkiiba oo timir ah ayuu nabigu yidhi, ama shaciir. Shaciirtu waa heed bahal qamandida oo kalaa wey. Macnaheedu waxaa laga qaadan, culimadu waxay dhaheen xasri ma aha layidhi, kuwanuu nabigu magac dhabay keliya in la bixiyo ma ahee, shay kaste oo laba sifo leh, shay dacaam oo la cunihayo oo la quuto waa inuu yahay, lambar laba kaydna waa inuu geli karo, la kaydaysanayo, shay kayd geli karo, muddo joogi kara, quudna noqon hayo, dadku ay quutaan oo quutulqaalibka oo dadku ay quutaan waa inuu yahay. Labadaasaa shay maadadan la bixinayo shardi u ah, inuu quudna noqon karo, maaragtay uuna noqon karo, kaydna uu geli karo. Idan timir baa la sheegay iyo heed baa la sheegay, qamandigii baa lamida, burkii baa lamida, geleydii baa lamida.
Bariiskii baa lamida, waxaasoo dhan waa wada lamid weeye, giddi waa la wada bixin karaa. Caanihii baa lamida, hadday fadhiyaan iyo hadday dhan yihiin intuba, waxyaabahaasoo dhan waa la wada bixin karaa wey. Marka qadar ahaana 3 kiilo ayaanu iska jaangoynayna insha Allahu tacaala. Haddii daqiiq loo sii soco 3 kiilo inuusan gaadhin baa dhici karta, laakiin si ziyaado ay kuula socoto waxba nusqaan uusan kaa gelin, 3 kiilo haddaad qofkiiba maarata uu iska bixiyo waa ziyaado wey. Idan taana waxaanu qaadanay inuu raashin yahay waxa la bixinaya, raashinkuna uu yahay quud dadku quutaan, kaydna geli karo. Lacag ma la bixin karaa? Waa masale khilaafiya, laakiin jamhuur ahlicilmi lama bixinayo dhehen, lacag la bixin maayo ee raashin baa la bixinaya. Madhabka Xanafiga ayaa waxay leeyihiin lacagtu haddii ninka miskiinka ay u faa'iida badanta lacag baa la bixin karaa, laakiin jamhuur ahlicilmi way diideen. Marka innaguna jamhuurtaasaan la soconaynaa oo saxaabatu rasuulillahi ay kow ka yihiin oo raashinka ay bixinayeen. Waxaa kaloo xadiidka ka qaadanaynaa inuu zakaatulfidrigu addoon iyo xor iyo qof lab iyo mid dhadig iyo ku yar iyo ku weyn intuba marka in laga bixinayo, intuba inay bixinayaan. Dadkan la wada sheegay waa dad ayaga sidooda mas-uul u noqon kara iyo kuwa mas-uul laga yahay wey. Hadda addoonka kale asaga wax ma bixin karo, sayidkiisa baa la rabaa inuu ka bixiyo. Cunuga sagiirka yarka asaga wax ma bixinayo, weligiisa aabihii iyo ciddii mas-uulka ka ahayd ba hadduu asagoo xoolo leehayna xoolihiisa ka bixinayaan. Hadduu asagoo xoolo lahaynna ciddii mas-uulka ka ahayd ama waalidkii ah ama cid kale, hadduu waalidkii dhintay ciddi kale mas-uulka ka ahayd ayaa ka bixinaysa wey. Marka mas-uul baa had iyo jeer noqonaysa. Dhadig baa la yidhi qofka dumarka haddii la qabo zawjkeeda ka bixinaya, wa in kaana masale khilaafiya ay tahay oon la isku raacsanayn, oo ay culimana ay leeyihiin nafaqadii hoosgelaysaay oo zawjka waa laga rabaa, kuwana ay leeyihiin shaqo kuma le zakaatulfidriga, ayada xoolaheeda ayay iska bixinaysaa oo zawjkeeda waajib kuma. Laakiin jamhuurtu waxay u badan yihiin in maaragtay ay laga bixinayo, zawjkeeda uu bixinayo. Waxaa kaloo xadiidka ka qaadanaynaa dadkaa laleeyahay zakaatulfidriga ayay bixinayaan waa inay muslimiin ahaadaan. Min almuslimiin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, addoonkii iyo maaragtay xorkii, kii xorta ahaa iyo kii addoonka ahaa iyo kii maaragtay labka ahaa iyo dhadigii iyo kii yaraa iyo kii weynaa oo min almuslimiina. Halka waxaa laga qaadan gaal inaan zakaatulfidri uusan bixinaynin, laakiin mukhaadab uu ku yahay hodha waa loo ciqaabi. Haddii maaragtay dadka maaragtay addoomahaadu hadday qaar gaala yihiin kama bixinayso, marka waxba laga bixin maayo. Marka gaalka zakaatulfidri laga bixin maayo. Waxaa kaloo aanu ka qaadanaynaa khaadimka, qofka kuu shaqeeya, shaqaalaha kuwa waxba zakaatu ama muslimaada ama gaal ha ahaado, zakaatulfidri laguma le, adoo zakaatulfidrigiisa laguma leh. Allahuma muslim hadduu yahay haddaad ku tadawucdi aadna u sheegtay oo ku tiraahda anaa kaa bixinaya, taa dhib male. Gabadha kuu shaqaynaysa shaqaalaha kuwa ama ninka secretariga kuwa ee kuu shaqaynhaya hadduu muslim yahay haddaad tiraahda anaa kaa bixinhaya, wax dhibaata male, laakiin asal ahaan kugumayna waajibin, asal ahaan kumayna waajibin. Caruurta zakaatulfidriga aad ka bixinaysa, carruurta aad dhashay waa inuu cunug adu aad masruufti uu yahay, waa inuu ama sagiir yahay ama hadduu weyn yahay qof waxaa weeyaan aana shaqaysan karin, ama marad buusan la shaqayn karin, ama waxaa weeyaan waa maaragtay waxaa ku yimid waa curyaannibaa ku yimid. Idan waa qof biilkiisa kugu waajibay wey. Amaa cunug hadduu qaan gaadho oo qof weyn uu noqdo qaan gaadho shaqaysan karana, inaad ku tafadush inaad ku tadawucdi mooyaane waajib kuguma inaad bixisid waalidka haddaad tahay. Hadduu cunugu qaan gaadho wax xanuun iyo jiro aanayn, muktasibna kaasibna uu noqon karo, nin wax shaqaysan kara uu yahay, waajib kuguma inaad ku tabarucdi mooyaane, inaad ku tabarucdi mooyaane waajib kuma noqonayso. Inta kale xadiidka midda kale laga qaadanaya zakaatulfidriga goormaa la bixin? Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadku intayna salaada u bixin baa la bixinaya. Wujuubkeeda waxay culimada leeyihin waxay waajibaysaa, horta qofkii ku waajibaysa waa inuu muslim yahay, qaadirra yahay. Qaadirku muxuu noqonayaa? Habeenka bishii Shawaal la arkay oo Ramadaan uu dhammaaday iyo maalinka ciidda la tukanayo, intaas quutulyoonkaadii iyo waxaad masruufaysay quudkoodii wax ka ziyaadsan haddaad haysi baad bixinaysaa. Inaad taajir tahay shardi moo. Habeenka ciiddu soo gashay iyo maalinka ciidda noqon doonta 24-kaa saac waxii adiga aad cuni lahayd, aad quudan lahayd iyo ciddaad mas-uulka ka tahay waxay quudan lahaayeen markii laga gooyo wax dheeri hadduu kuu soo hadho yaa zakadii kuu waajibaysa, zakaatulfidri kuu waajibaysa. Amaa haddaadaba hayninba Oo quudkoodii kuwa aad mas-uulka ka tahay iyo adiguba maalin iyo habeen waxaad quudataan aadaba hayninba, waxa weeyaan waxba waajib kuguma, waxay waajib kugu tahay ma jirto. Marka intaana salaada loo bixin baa la bixin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa sida ugu fadli badan wey. Culamada qaar ba culamada waxay leeyihiin wujuubkeedu zakaatulfidrigu waxay waajibaysaa maarata qoraxdu markay dhacdo, maalinka ugu dambeeya Ramadaanka markay qoraxdu dhacdo oo bishii Shawaal la arko ayuu wujuubkeedu ka bilaabmaya. Maalin markaasay ku waajibaysa. Waqtiga ugu fiican ee ugu fadli badan salaada intaan la tukanin inuu qofku bixiya ugu fadli badan. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin sida bacda saxaaba ka sugnaada, Cabdullahi bin Cumar iyo keyrkii, 2 maalmood ka hor ciidda intaan la gaadhin, Ramadaankii oo lagu jira 2 maalin ama 2 maalmood ka hor qofku hadduu sii bixiyo laa ba'sa, wax dhibaato a ma leh. Qolyo Shaaficiyana wayba sii fogeeyeen, waxay dhaheen Ramadaanka oo dhan gudihiisa wuu bixin karaa, 10-ka dambe Ramadaanka labaad maaragtay markuu 20 maraayo iyo awalkiisa markay tahayba, maadaama oo maaragtay Ramadaankii bishii waxay waajibinaya uu Ramadaan ahaa, Ramadaankiina uu soo galay, qofku wuu bixin karaa bay dheheen, qofkii wuu bixin karaa bay dheheen, sababkay ku waajibaysa maadaama la helay oo Ramadaan u ahaa. Inahaas waa inaha xadiidka, ikhwati fillah, uu noo caddaynhayo inuu qofka muslimka ahamiyadda ay zakaatulfidriga ay leedahay iyo fawaa'ideedana waanu qaadan doonaa berri insha Allahu tacaala, inay maaragtay iyo xikmadda loo jideeyey. Idan xadiidka wuxuuna barhayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu zakaatulfidriga uu farad yeelay, muslimiinta o dhanna uu ku farad yeelay, addoon iyo xor iyo qof lab iyo qof dhadig iyo ku yar iyo ku weynba oo muslimiinta ka mid a. Bishardi waa inuu kari karo wey, oo qutulyoonkiisa iyo cidduu mas-uulka ka yahay markii laga gooyo maalin iyo habeen waxay cuni lahaayeen markii laga gooyo wax dheeriya waa inuu usoo haro. Ninkaasaa kale markaa maaragtay weeyaan ninka laga rabo. Amaa qofkaana qutulyoonkiiba aan haynin kuma waajibaysa zakaatulfidrigii. Idan inahaana waa inaha xadiidka aanu maanta ka faa'iidaysanayno. Farada wuu farad yeelay Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam zakaata alfidri saacan, saac buu farad yeelo min tamrina, aw saacan buu farad yeelo min shaciirin heed ah, cala alcabdi buu ku farad yeelay. Cala alcabdi baa lagu farad yeelay marka la sayidkiisa ka bixinaya. Walxori buu ku farad yeelay qofka xorta ahaa, wadakari kii labaa buu ku farad yeelay, walunthaa kii dhadigaa buu ku farad yeelay, wasagiiri kii yaraa buu ku farad yeelay, iyo walkabiiri kii weynaa oo min almuslimiina muslimiinta ka mida. Wa amara wuu amray nabigu biha zakaatulfidrigii an tu'adda in la bixiyo qabla khuruuji nnaasi, maalin maaragtay dadku intaynu u bixin ila salaati, salaad intaynu u bixin inay maaragtay ay bixiyaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu amray. Idan xadiidka maanta waxaanu qaadanay zakaatulfidriga iyo waajibitaankeeda iyo wixii ku saabsanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natuso naguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinaya. Alxadiidu 698 can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal: farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam zakaata alfidri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi walxori waldakari waluntha walsagiiri walkabiiri min almuslimiina, wa amara biha an tu'adda qabla khuruuji annaasi ila asalaati. Rawahu lbukhaariy wa Muslim. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.